Nin Xalane u ordaayo dad gaala intuu dhex fadhiisanaya intaa lagu yimaado, qofkaas horta hore aniga qancin maba loo haayaba.
Rajadii ceel ay ku dhacday dowladda ka rajaynayna shirka inay horena u sii qaado waa ka weynay. Marka waxaa aaminsanahay dee fashilkaas inuu ka imaado dhanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Wallahi shirkaas anin natiija ka soo baxday aaminsanahay, waayo golaha oo mixnadda Soomaaliyeed haddii qoraalkoodii iyo wax fikirkoodii haddii la diiday, shirkaas guula kusoo dhammaaday.
Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya kulmo siyaasadeed oo goonigooni ah, kaa oo u dhexeeya xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa maanta badankooda waxay ku shirayaan hoteel ku yaala gudaha ceelboorka Muqdisho, waxayna inta badan ka doodayaan shirkii bilaa natiijo la'aanta ah ee shalay ku soo idlaaday Muqdisho, iyagoo weliba sheegaya in wejigabax siyaasadeed ay kala soo kulmeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee qaar ka mid ah mucaaradka ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe ee magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan shir siyaasadeed oo ay kaga arrinsanayaan xaaladaha dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaano dhowaan laga mamnuucay kulamada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayaa waxay dhalisay guux fara badan oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaan arrimahaasi iyo arrimo kale wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoona weliba inta badan labada dhinacba ay ku eedeeyey inay yihiin siyaasiyiin danahooda keliya fiirsanaya, waxayna ugu baaqeen inay u turaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Xalane ah horta, Xalane ay maqashiin aniga Xalane, aniga wax macnaha shuqul Xalane waa ii sheeg, waa ii sheeg degmooyinka xaafiya markaa gudaha dhex gashid, Tottenham iyo New York City iyo balaayaa ku dhex jirta niyow. Aniga macnaha dad gaala ma aniga macnaha nala dhex geynaa. Mucaaradka hadday meeshaas galeen ee meeshaas ay joogaan oo Xalane macnaha shirkaas lagu qabtay leeyihiin, habartooda uu sheegaya. Qancinta horta waxaa ka horeysa qofka inuu muwaadin yahay. Horta nin Xalane u ordaayo dad gaala intuu dhex fadhiisanaya intaa lagu yimaado, qofkaas horta hore aniga qancin maba loo haayaba. Bacaadkaa lagu daadiyo, runaa fiican moogtahay, biyahaas daadkaa la raacsiiyo. Laakiin ana hal midaa ogola, waryaa fiiri, intaa Xalane aadi laheed oo Xalane aad hoos ka raadsan laheed, nin muwaadin oo Sooma anaa xilkii qaban rabta adi aniga madaxtinimada hadaa usoo tirtay ninkaa u qabanaysa aniga waay. Laakiin Xalana aadaa filada ka cara mase Muqdisho ka dhex baxa, ani kaama yeelin. Xalana Muqdisho kama dhex baxsano, laakiin dad gaalaa dhex jooganiyow oo rabaa Soomaali inay iska horgeeyaan.
Labada dhinac haddaysan tanaasul jirin, shacabkii loo turo soo maaha?
Shacabka horta hore, shacabka cid duraysa ma aragtaadi? Shacabka hal qof oo u turaayo Ilaahay abuurta ma jirta niyow. Shacabka ayagaa dulman, ayagaa maanta marba dhinac u barakacsan, ayagaa dhibaataysan, ayagaa duruuf iyo baadilnimo ka muuqataa. Shacabka ayagaana waxaasoo dhan isku keenay. Horta niyow, horta hore dowladda mise dad kale, dowladda horta hore intay mucaarad saa'ida ee leedahay, horta hore horu socosho maaha, hore uma soco karto. Laakiin hadduu mucaaradkii intuu kala jabo, qaarna muxaafid ay noqdaan, qaarna ay mucaarad noqdaan, hadhow waxay noqonaysaa shacabkii in aan u bataan dhanka muxaafadka. Ma fahantay? Dhibaatadana waxay ka soo bilaabataa oo dowladda ee la kabsami la'dahay waa shacabka. Anaa runta kuu sheegayo, shacabka bilaa damiir waayo. Maanta qofka shacabka maanta waxaa ogaataa inuu maanta dalkan inuu nabad noqdo wuxuu ka jecel yahay inuu qabyaalad iyo qurun uu ka dhex shaqeeyo.
Shirkii bartiisuu yaallaa ma fashilmin runta markii laga hadlo, laakiin shirkii hal dhinacuu ka socon lahaa, dhinacaas oo ah dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya shirka ayadaa marti loo ahaa, dadka dhanna marti ahaayeen, maadaama ummaddii Soomaaliyeed ee shirkan rajo fara badan ka sugayeen, rajadii fara badan ee ummadda Soomaaliyeed ka sugaysay oo ani shacabka Soomaaliyeed ka mid ahaa, rajadii ceel ay ku dhacday. Dowladda ka rajaynayna shirka inay horena u sii qaado waa ka weynay. Marka waxaa aaminsanahay dee fashilkaas inuu ka imaado dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa marti loo yahay. Ayadii haddii macnaha waddo sax laga waayo, dee shirka waa fashilmaa, dib aan loo laabanaya aan taaganahay, sababtoo ah teennadii wallahi lama horaa in loo laabto, sababtoo ah dee annagii wada dhalna haddaa heshiin weyno, yaa heshiinaya? Dowladda federaalka Soomaaliya runta marka laga hadlo waxay doonaysaa dalka inay sii hogaamiso, ayadaa rabto macnaha inay muddo koror sii samayso, waddanka sii hogaajiso. Marka taasaa ugu wacan dowladda doonaysa dalka inay sii hogaamiso, ugu wacan macnaha inuu dowladda hore in shirkan uu hore u socon waayo.
Wallahi shirkaas anin natiija ka soo baxday aaminsanahay, waayo golaha oo mixnadda Soomaaliyeed haddii qoraalkoodii iyo wax fikirkoodii haddii la diiday, shirkaas guula kusoo dhammaaday. Waayo ayaga waxay rabaan wax inta soo koombaystaan oo cabir la imaadaan oo dad aan matalaad lahayn la imaadaan inay ummadda Soomaaliya haddana kulli gooyaan. Haddii taas laga diiday, waa soo dhaweynayaa shirkaasi. Anigu uma arka shir fashilma, uma arkaye qolada mixnadda aa fashilantay Iyo dadka ay gadaal ka riixaya oo shisheeyaha. War hal sana ay qaylinayaan, ka badan ay qaylinayeen. Waxay qaylinayeen 2 sano ka badan ay qaylinayeen. Ninka ugu sarreeya oo ugu weyn waa Dani. Dani waa ninkii diidanaay in dalka meesha oo ka taliyo maamulkiisa in dowladda Soomaaliya ay ka imaato, waa diidanaay. Wuxuu diidanaay in cunuqabateen la qaado. Wuxuu diidanaay in hubka la sameeyo, maxaa la lacagta la qaado oo deymaha la qaado. Wuxuu diidanaay in maalgashi lagu sameeyo ama shidaal la qodo. Ninka diidanaa waaye. Axmed Madoobe sidoo kale waa ninka diidan oo ayadoo shir loo fadhiyo ninka ka carara waaye ee isku caleema saaro waaye. Macnaheed dad saas ah macnaheed masiir ummadeed ma hayaan, waa ajanda shisheeye ka shaqaynayaan. Macnaheed dadkaas waxaaba loogu tanaasuloba in loo xushmeeyaba magacooda, in loo xushmeeyaba aaminsanaaba ani.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.